Xisbulxaakimka Somaliland oo khilaaf ka dhex oogmay, siyaasi wax saluugsan baa yidhi:
Xeerka xisbiga Kulmiye waxa weeye guddoomiye jagad madaxweyne ku guulaystay inuu banneeyo jagada guddoomiyaha xisbiga. Arrintaasi maaha arrin uguba curad bay ahayd. Axmed Siilaanyo markuu madaxweynaha noqday ayuu Muuse ku wareejiyey guddoomiyaha xisbiga Kulmiye. Waxay ahayd madaxweynuhu inuu jagadaa banneeyo.
Maxamuud Xaashi Cabdi oo ah siyaasi ka tirsan xisbulxaakimka Somaliland oo Kulmiye u warramayey Cismaan Cabdixasan ayuu kaasi ahaa. Haddaba waxaan isna khadka teleefonka ee magaalada Hargeysa kula xidhiidhay guddoomiyaha guddiga qabanqaabada shirweynaha xisbiga Kulmiye, Cabdikariin Axmed Maxamed Xinif, oo aan weydiiyey bal waxa uu ka leeyahay tabashada siyaasigaas iyo eedaha ah in guddoomiyaha xisbigu isagoon la tashi samaynin uu isaga iyo guddigiisaba magacaabay.
Saaxiibkay Maxamuud Xaashiye runtii aad iyo aad aanu ixtiraamayo, ixtiraam weyn oo hayo, saaxiibo gaarana anagu aanu nahay. Arrintan shalay uu ka hadlay ku saabsan uun shirka iyo qabanqaabada oo keliya baan anugu ka hadlayaa, maadaama aan guddoomiye guddida qabanqaabada ahay. Kalsooni inuu Maxamed ku kalsoonaado iyo inaanu ku kalsoonaani waa wax shaksiyan dee isaga khusaysa, laakiin muhiimaddu waxa weeye wuxuu ku sababaynayo. Wuxuu ku sababeynayey, waan dhegeystay Maxamuud Xaashiye, waxaa ka mid ahaa in guddida qabanqaabada uu madaxweynaha oo quri magacaabay oo aanu cid kala tashan, ergooyinka inuu madaxweynuhu soo xulay. Dee xisbigu xeer buu leeyahay, sharcina wuu leeyahay. Sharcigaas uun haddii la khilaafo oo cidi ka baydho, cidda ka baydhida ama madaxweyne ha noqoto ama cid kale ha noqoto, de waa arrin garho, waa la odhan karaa sharciga looma marin. Masalan qodobka 16aad ee xeerka xisbiga faqradiisa saddexaad waxay odhanaysaa: shirweynaha xisbiga waxaa qabanqaabinaya guddi qabanqaabo oo uu soo magacaabo guddoomiyaha xisbigu, guddida fulinta ee xisbiguna ansixiso. Intaana waa la maray. Guddoomiyaha xisbigu guddi buu soo magacaabay, guddida fulinta oo dhowr iyo 40 horgeeyey, way ansixisay, way ogolaadeen. Dariiq kaloo loo mari lahaa. Ama ka ergooyinka, runtii ergooyinka qaab bay leeyihiin loo soo xulo. Ergooyinka waxay ka yimaadaan gobolada. Ilaa iminkana ergooyin annaga naga soo baxay oo aanu dibadda keennay oo loo aanu kuwaas ergooyina oo ama laga shakeeyo ama aan laga shakeynin ma jiraan. Marka waxay ila muuqataa uun dowlaadkii Maxamuud Xaashi inay uun tahay baqdin uu baqay tartanka kusoo dhici waayey, aanay wax kaloo ciladay aanay jirin.
Maadaama adiguna aad tahay xubin xisbiga ka mida, kollayna xogogaal u ah arrimo badan oo uu Maxamuud ku eedaynayay xisbiga, ma jira xeer qeexaya oo xisbiga u yaala oo si cad u qeexaya in guddoomiyuhu haddii uu xilka madaxweynaha ku guulaysto uu ka dego oo uu cid kale ku wareejiyo guddoomiyanimada? Heshiis noocaasa oo xeerarka Kulmiye ku qorani ma jira?
Xeerarka Kulmiye iyo xeerarka qaranka iyo xeer hoosaad iyo is-afgarad midna meel ay ku taallo walaalkii Maxamuud hadduu soo sheego oo uu caddeeyo oo ummadda farta u saaro, waa laga gardaraya. Guddoomiyaha iminka jooga xaq wuxuu uleeyahay inuu laba xilli doorasho ku tartamo guddoomiyaha xisbiga. Wuxuu xaq u leeyahay in uu cid kale dhiso. Wuxuu xaq u leeyahay inuu dhaho ha lagu tartamo, anigu ma tartamayo mar dambe, guddoomiyaha xisbiga ma tartamayo. Waa qodob. Dastuurkuna wuxuu siiyey inuu xaq u leeyahay inuu laba xilli u tartamo madaxweynenimo. Marka waa kala laba shay halkaa dadka fahamkooda iyo isku khaldin. Guddoomiyaha xisbigu inuu laba xilli doorasho leeyahay guddoomiyenimada xisbiga xaq u leeyahay, wax ka badan si aanu u tartami karin xeerka ururadii axsaabtaa sheegay. Laba xilli doorasho inuu madaxweyne u tartami karana waxaa sheegay dastuurka qaranka. Macnaheedu maaha lagula tartami maayo. Runtii Maxamuud hadduu diyaar u yahay wuu tartami karayey, wax kaga wadnaana ma jirin, wax u diidayna ma jirin. Walaalkii Maxamuud de ha soo dhigo oo anigu qodobadanu sheegaynaa de hasoo ummadda ha qanciyo.
Laakiin waxaa jira heshiisyo aan qoraal ahayn oo xisbiyada ama siyaasiyiintu markay iyagu si u wada socdaan ay hadhowna ku heshiiyaan oo la yidhaahdo gentleman's agreement afka qalaad. Gentleman's agreementkaasi ma jiray oo ma yahay dhaqan ka dhex jira xisbiga Kulmiye sidaa uu Maxamuud Carabka ku dhuftay?
Maya, ma jiro, mana ogi meel lagu heshiiyena ma ogi. Ragga xisbiga ugu waaweyna waan ku jiraa, guddida fulintana waan ku jiraa, guddoomiye guddida qabanqabadana waanahay. Shirarkaa hore laga hadlayana waa xoogaal baan u ahaa. Meel lagu heshiiyey hebel ha lagu wareejiye xisbiga, musharaxo markaad madaxweyne noqoto xisbiga hebel ku wareeji, ma jirin. Xeerka xisbigana way khilaafsan tahay, xeerka wadankana way khilaafsan tahay. Jagada banaanaata ee kamida mas-uuliyiinta xisbiga waa lagu tartamaya, ee aan magacaabis ku imanay waa lagu tartamayaa, saasuu xeerkaygu qoraya.
Sida dhismaha caalamka wax la dhiga caynkoodii, wax la dhiga caynkoodii, shirkad ku caanbaxday, shaqaalo loo carbiyey, howl wakhti cayiman ku idleeya. Cawad Construction Company. Cajiib maaha, waa cajaayib. Haddaad hayso cuud ka saar kirada ciilkeeda, calacalka joogtada qoyska, cugo aqalada cajiib, eesh calaa dhismo, fooq bangalo, bangalo fooq, balood nus balood, masjid, baqaar, iskuul, sariibad, u dhis bulshada, u iibi carruurtaada, ku casuum marwada. Maxaa faarad cudoon adeeg kuu cuntama? Cawad Construction Company kuu diyaar. Waxaa cayrad aluminium, agab furniture ku ciiltira, Sida albaab, daaqad, qalabkii guryaha, xafiis, caan walba leh u doona Cawad Construction Company. Alla yaa cizag, makiinado jaajuur u codeeya, cadad walba oo aad dalbato Cawad Construction Company wuu kaale. Laazim waa culays gaadiid ku cilbaxdo, ha laga caawo iska rogo, ka dalba Cawad Construction Company. Aan ku caawiya tilmaanta waxa uu ku yaalaa Cawad Construction Company agagaarka Inaa Afdilne, maxdarka Sky Motors ayuu u dhow yahay. Wixii faahfaahintaasi dheer kala xidhiidh taleefanada shaashada hortaada ka muuqda. Dhismaha cudoon caasimad waxaa ku farayaraysta Cawad Construction Company.